Can Ummi Catiyata Nusaybata Alansaariyati radia allaahu canha qaalat amaranaa. Ummu Catiya waxay tidhi, magaceedana Nusaybe la odhan jiray, waana amray tidhi. Tacnii waxay u jeeddaa annabiya sala allahu alayh wasalam, nabigay uga jeeddaa. Wuxuuna amray an nukhrija fi lciidayni alcawaatiqa wa dawaati alkhuduur, inaannu soo saarno labada ciidood gudahooda alcawaatiqa, yacnii hablaha shabbadaha ah ee bimacnaa markaa qaangaadhay, inaannu soo bixinno, ciidda u soo saarno salaadda ciidda ayaa nebiguna amray sala allahu alayh wasalam. Wa dawaati alkhuduur, iyo dumarka muxajabaadka ee guryaha ku asturan ee shabbadaha iyaguna ah. Dawaati alkhuduur, khuduur waa jamcu khidrin, khidrina waxaa la yidhaahdaa asturka ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa dumarkaa guryaha ku asturan ee aan guryahaba ka soo bixinee muxajabaadka ah iyo hablaha yaryar ee qaangaadhay inaannu ciidaha u soo saarno, salaadda ciidda keenno labada ciidoodba ayuu nebiguna amray sala allahu alayh wasalam. Wa amara alxuyada an yactazilna musalla almuslimiin, wuxuuna amray bay tidhi dumarkii caadada qabay ee xaydku ku sugnaa, dhiigga caadada ama cisadu, an yactazilna inay ka dheeraadaan musalla almuslimiin, muslimiintu meeshay ku tukanayaan inay ka fogaadaan oo ka dheeraadaan ayaa nebigu amray sala allahu alayh wasalam. Yacanii ha yimaadaan, laakiin barta lagu tukanayo ha ka yara fogaadaan. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, kunnaa nu'maru an nakhruja yowma alciidi. Kunnaa nu'maru, waxaannu ahayn qaar la amro, an nakhruja yowma alciidi, maalinta ciidda inaannu soo baxnaa nala amri jiray oo ciidda u soo baxno, xataa nukhrija albikra min khidriha, ilaa aannu ka soo saarno shabbadda, inanta shabbadda ah, min khidriha, asturkeeda ilaa aannu ka soo bixinno. Wa xataa nukhrija, ilaa aannu soo bixinno, alxuyada, dumarka caadada qaba ama dhiigga caadada leh ilaa aannu soo saarno. Fayakunna, waxay noqonayaan dumarkaasi, khalfa annaasi, dadka qaar ka dambeeyay noqonayaanoo meel dadka ka dambaysa ku sugan. Fa yukabbirna, waa takbiiranayaanoo Allaahu akbar bay odhanayaan. Waxay la takbiiranayaan bitakbiirihim, takbiirta dadku takbiirteenoo Allaahu akbar yidhaahdaan ba iyaguna takbiirtii la odhanayaan. Wa yadcuuna, waa ducaysanayaan, biducaa'ihim, ducadoodana waa ku ducaysanayaan, oo bimacnaa markay duceeyaan iyaguna waxay odhanayaan aamiin, ama markay ducaystaanna waa ducaysanayaan. Yarjuuna barakata daalika alyawmi, waxay rajaynayaan barakada maalintaas, wa tuhratahu, iyo daahirintiisa, dembiyada layska daahirinayo ayay rajaynayaan. Daahirnimada maalintaa layska daahirinayo dembiyada oo laga nadiifinayo o laga dhaafayo ayay rajaynayaan. Xadiiskani Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey labadiisa lafdiba. Waxaanu xadiisku sheegayaa salaadda ciidda raggoo keligii inaanu tegayne, rag iyo dumarba in la wada tegayo. Waxaa laga qaadanayaa in nebigu amray sala allahu alayh wasalam inay dumarku ciidda u soo baxaan oo salaadda ciidda yimaadaan. Salaadihii faralkaa sida loo yidhi guryaha ku tukada, inaad ku tukataan baa idin fadli badan. Ha yeeshee masjidada inay yimaadaan oo dadka la tukadaan loo banneeyey, loose sheegay wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda inay ku tukadaan baa u khayr badan. Salaadda ciiddu inay ka duwan tahay halkaa ka muuqata. Ila salaaddii ciidda nebigu wuxuu amray inay u soo baxaan oo yimaadaan. Jamaca in la xaadiro ayaa la rabaa oo salaadda ciidda laga qayb galo oo dadka lala tukado ciddii salaadda inay tukataa u bannaantay oo ducada muslimiinta ay joogaan. Yaa meel khayr lagu samaynaayo qaybgalka laga qayb galo dee khayr baa laga helayaa. Hum ulqawmu laa yashqaa jaliisuhum, yacanii dad waxa weeye dikri iyo xus Ilaahay ku jira ayaa loo dembi dhaafaa. Markaasaa malaa'igtu waxay yidhahdaan, Ilaahayow, ninkii hebel la odhan jiro isagu aan ka mid ahayn oo iska fadhiistay oo muraad badan aan ka lahayn ayaa ku jiray. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, humulqawmu laa yashqaa jaliisuhum, waa dad aanu guuldarraysanoo hoogin cidda la fadhiisataa. Bimacnaa cidda la fadhiisatay xataa aan ka mid ahayn baan ku khasaarayna faa'iide ka helaysa oo makfirad iyo dembidhaafku gaadhaya. Marka inay jamaca ciidda yimaadaan oo musallaha lagu tukanayo xaadiraan oo dadka la tukadaan baa la rabaa. Hadday dumarkii xataa dhiiggii caadada ay leeyihiin oo salaad inay tukataa dee aynay u bannaanayn, ile dhiig caada hadday leedahay salaad ma tukan kartee, lama odhan iska jooga. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, yagana keena ha yimaadaan.
Laakiin markay yimaadaan maxay samaynayaan? Ma tukanayaane dadka tukanaya dabadooday ku sugnaanayaan. Takbiirtana waa la qaadayaan, ducada waa la ducaysanayaan, ducada aamiin bay odhanayaan, khayrka iyo ducada muslimiintay ka qaybgelayaan. Khayrkaasaa wax ka gaadhaya, khayrkaas ayaa wax ka gaadhaya. Wa amara alxuyada an yactazilna musalla almuslimiin. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen meesha muslimiintu ku tukanayaan waxaa loo yidhi dumarkii caadada qabay ka dheeraada, xukun masjid baa la siiyey. Maadaama xukun masjid la siiyey baa la yidhi ka fogaado ka dheeraada. Ahlucilmiga qaarkood baa wejigaa maray. Sheikhuna sharaxa waa ku sheegaya, Taysiirulcallaamka waa ku sheegayaa anna musalla alciidi lahu xukmu almasaajid. Culamo kaloo saa sheegtayna waa jiraan oo yidhi musallaha ciidda waxaa la siinayaa xukun masjid. Markaasaa qowl ghariiba sheekh culammada mucaasiriinta ka midii la yimi oo yidhi xukun masjid maadaama la siiyo, illa waataa la yidhi ha ka dheeraadaane, waxay uga dheeraanayaan waa inay iska ilaalinayaan siday masjidka isaga ilaalinayaan oo kale isaga ilaalinayaane. Dadkii haddaba iyagu salaadda tukanayey markay musallihii yimaadaan iska fadhiisan maayaane taxiyatulmasjid waa inay tukadaan. Waa qowl ghariib ah, laakiin qowlkaasi calaa kulli xaal qawi maaha. Saxdu waxay tahay musallaha ciiddu inaanu lahayn wax markaa taxiyatulmasjid ah, xukun masjidna aanu lahayn. Laakiin waxa loo yidhi uga dheeraada waxa weeye waa si ay ugu waasiciyaan oo ugu banneeyaan dadkii tukanaya oo safafkii aynay u kala jarin, oo ay ugu firaaqeeyaan dadka markaa tukanaya si ay safafkoodu xidhiidh ugu noqdaan oo aynay u kala dhex gelin. Laakiin xukun masjid in la siiyey muraadku maaha. Iyadoo masjid aan lagu tukanayn baa taxiyatulmasjid lala imanayaana dee waa qowl ghariib ah, wuxuu noqonayaa qowlkaasi daciif. Nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu musallaha ciidda markay tagaan innaba wax salaaday la iman jireen oo ka hormarin jireen salaadda ciidda ma jirin. Hadday sunno ahaan lahayd in laga hormariyaana ama aan la yska fadhiisanee sunne lala yimaado taxiyatulmasjidna nebigu waa la iman lahaa. Yacani nebigu salaadda buu ku bilaabi jiray, saxaabadaaba la iman lahayd. Yacani nebiga ama saxaabadu way samayn lahaayeen ama waa sheegi lahaayeen. Marba haddaynay dhicin waxaa laga qaadanayaa wax taxiyatulmasjida oo laga hormarinayaa inaynay jirin ee la yska fadhiisanayo marka la tago. Waayo masjid maaha. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a dumarka inaan dikriga iyo ducada loo diidayn markay xaydka qabaan, ee dikriga iyo ducadaba inay la imanayaan. Culammadu waxay markaa yidhaahdaan waxaa shardiya marka loo baxaayo salaadda ciidda dumarku ay u baxayaan ama masaajiddaba ay imanayaan waa inaynay isa soo qurxinnin, quruxdooda bandhigin, cadarra isa soo marinin, waxyaalo fitno keensanaya waa inaynay la iman. Waayo cibaado iyo khayr maadaamay u baxayaan, wixii fitnada u yeedhaayey fitnada sababayey waa inay ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan. Salaadda ciiddu ma fardu kifaaya oo ummadda si guud bay u saarantay, ma sunna, ma fardu caynba? Culammada madaahibtu waa ku kala duwan yihiin taas. Culammada qaarkood waxay qabaan inay fardu kifaayatoo ummadda si guud u saaran tahay oo qaar ku filani hadday ku qumaan oo ku kacaan inta kale uu faralku ka dhacayo, dembina ayna ku qabin. Waa qowl, waana riwaayada caanka Imaam Axmed laga soo wariyey. Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici iyagu waxay yidhaahdeen waa sunne mu'akkada ah weeyaan bay yidhahdeen. Waayo nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay shan salaadood inay ku waajib yihiin dadka, khamsu salawaatin katabahunna allahu cala alcibaad fi alyawmi walleyla. Wa kadalika xadiiskii markaa Mucaad laftiisana waa sheegayey, faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi alyawmi walleyla. Wa kadalika xadiiskii acraabiga ee reer miyiguna waa sheegaya, ninkii reer miyiga ahaa markuu u sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam shan salaadood inay faral ku yihiin, wuxuu ninkii soo celiyey su'aal ah: hal calaya ghayruhaa, salaad kale miyay i saaran tahay aan shantaa ahayn? Qaala laa ilaa an tatawwac. Nabigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam maya, inaad sunnaysato sunno la timaadda mooye salaad kale kuma saara. A'immada qaarkood sida imaam Abu Xaniifa iyo riwaaya can Imaam Axmed iyo daa'ifo kaleoo culammada ka midii waxay yidhahdeen waa fardu cayn salaadda ciidu. Inay fardu cayn tahayna waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam kama tegin ee waa daa'ime. Allaahumma ilaa xajkii markuu xajiyey mooyaane oo acmaasha xajka uu ku mashquulsanaa mooyaane, mar kaloo salaad ciid uu ka tegey lama soo rarin.
Waxaanay culammadu yidhaahdeen ruuxa xaajiga ahi salaad ciideed lama imanayo, waayo camalkiisa salaad ciideed uga dhigan. Goorta ciidda la tukanaya isagu jamradii buu tuuranaya, jamrat alcaqaba. Waata kale waxay yidhaahdeen nebigu waa kaa amray inay u soo baxaan salaaddii, walamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanaya waajibnimo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu dooranayaa qowlkaa farducaynka ku saabsan buu dooranaya. Ama adiladan sheegaysa shan salaadood baa Ilaahay ku waajib yeelo ku faral yeelay dadka habeenkii iyo maalintii, waxay yidhahdeen taasi waxay ku saabsan tahay habeenka iyo maalinta maxaa waajiba. Waa salaadihii soo noqnoqonayey habeen iyo maalin kasta. Laakiin salaadda ciidaynku dee sannadkii bay laba goor timaadaa, ee filyowm waleyla kasta mid joogta maaha. Marka labadu waa kala duwan yihin bay yidhahdeen, labadu waa kala duwan yihin. Calaa kulli xaal jumhuurku waxay qabaan inay tahay sunne, inay tahay bay qabaan. Laakiin sida ixtiyaadka badan lihi waa inaan laga tegin oo lagu dadaalo. Salaadda ciiddana waa lagu samayn karaa, gaarna waa loo tukan karaa haddaad jamac weydo. Asalna waa in jamac lagu tukado. Laakiin hadday noqoto dee inaad markaa ciddaad la tukato haysanin, waxay noqonaysaa keligaa markaa inaad iska tukato, dhibina kuma sugna markaas. Fa yukabbirna bitakbiirihim wa yadcuuna biducaa'ihim. Takbiiraadkii ciidda in la qaadaa laga qaadanaya, oo ciiddu waxay leedahay takbiir bay leedahay. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, in Ilaahay la xuso, takbiir lala yimaado, Allahu akbar la yidhaahdo ayaa adiladu sheegaysa. Wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat. Marka takbiirta la takbiiranayo waa dikri wakhtiga mashruuca sarena loo qaadayo. Siiqooyinka culammadu sheegaan waxaa ka mida in la yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, iyo alfaadda kale la midka, allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Ciiddu hadday tahay ciidulfitri, takbiirta waxaa lala imanayaa habeenkii marka qorraxdu dhacdo, maalinta ciidda habeenka ka horreeya ayaa habeenkii ciidda noqonaya. Hadda shareecada habeenka iyo maalinta waxa horraysa habeenkaa horreeya. Ama in habeenkii la kala qaybiyo layahay qaybta horena waxay ka mid tahay maalinta horee tagtay, qaybta dambena waxay ka mid tahay maalinta soo socota, oo habeenku laba maalmoodoo kala duwan buu ka tirsan yahay, nusow nus. Ta noocaasi sharciga ma waafaqsana. Sharciga waxa waafaqsan habeenku maalin keliyuu taabic u yahay, ee laba maalmoodoo kala duwan ma kala raacsana, dhammaantii isla maalin buu raacaya. Habeenka ciidduna waa maalintay ciidda noqonayso, habeenka ka horreeya ayaa habeenkii ciidda ah. Marka laga soo bilaabo makhribkii haddii la garanaayo inay caawa ciid tahay, ilaa inta salaadda laga tukanayo salaatulciid ayaa la takbiiranaya, kadib lama sii wadayo. Ciidulfitrigu waa saas. Ama ciidul adxaa takbiirteedu iyadu waxay noqonaysaa in maalinta ciidda iyo habeenkeeda iyo ayaamu tashriiqaba, saddexda maalmood ee ka sii dambeeya ee hilbawadhadka, dhammaantood in la takbiiranayo ayay markaa tahay sunnadu. Mawaadiic badan baa takbiirtu soo aroortay in la takbiirto. Marka wakhtiyadan ciiddu waa ka mid takbiirta la takbiiranayo. Amaakin kaleoo fara badan oo takbiirtu soo aroortayna waa jirtaa. Marka erayga takbiirta in la farabadsado ayaa culamada qaarkood ka hadleen, aad loogu dadaalo. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam xataa marka meel sare uu korayo dee waa takbiiran jiray. Haddii xataa meel sare la koro waa la takbiirtaa, haddii meel hoose lagu daadegana waa la tasbiixsadaa, sida axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam ay sheegayso. Amaakin badan baana la sharciyeeye takbiirta, hadday tahay cinda tacajub, marka la yaabo ama yacni waxa weeyaan wax lala yaabo la arko, allahu akbar inaha sunan. Marka in cinda tacajub la odhan karo oo la takbiiran karo ayaa adilada laga qaadanaya. Saaxibu Taysiir Alcallaam markuu sheegay amaakin fara badan oo la takbiiranayo, wuxuu baraarujiyey masalo. Masaladaasi waxay tahay waxyaalaha muhimka ah waxaa mashruuca in la takbiirto, allahu akbar la yidhahdo. Weynaynta la weynaynaayo Ilaahay oo allahu akbar la odhanaayo, weynaanta lagu ammaanayana waxaa ku sugan in quluubtoodu Ilaahay ay weynayso. Marka waa arrin maqsuud ah oo la rabo weeye. Maqsuudulcibaadana waxa weeyaan quluubtu inay Allah weynaynayso, lana qiraayo oo kibriyaaga Ilaahay iyo cadamadiis. Marka in aad loogu celceliyaa muhim ah.
Marka wuxuu baraarujiyey dadka qaarkood waxay sameeyaan arrin gaalada laga soo qaatay oo marka ay wax cajabgeliyo ama wax ay la yaabaan ama ay ku farxaan sacabkay tumaan. Marka wuxuu odhanayaa taas gaalada laga soo qaatay, marka in la sameeyo maaha, waa in la takbiirtaa. Wax lala yaabo ama aad ruuxa u cajabiye markuu arko Allahu akbar waa inuu yidhahdaa, laakiin sacabka in la tumo waa in la iska jiraa. Walihaada fa innii uhayibu bijamiici almuslimiina an yafzacuu ila altakbiiri cindama yucjibuhum amrun, fahada sunnatu nabiyihim, walaysa altasfiiqu aladii jaa'ana min acdaa'ina almustacmiriin wa khaasatan fi ijtimaacaatihim wa mu'tamaraatihim. Yani wuxuu tilmaamayaa gaalada ayaa caado u leh markay waxay aad ugu farxaan ama wax cajabgeliya ama wax yacni ay la kulmaan inay sacabada tumaan. Sacabatunkuna dee ma fiicna. Mar la yidhi raggu sacabada ha tumaan ma hayno. Altasbiixu lilrijaali watasfiiqu lilnisaa, iyaday salaadda ku saabsaneed xadiiska. Marka salaaddii wax ku soo darriyaan raggii maxaa la yidhi tasbiixa la yimaadaan oo subxaana Allah ha yidhahdaan. Dumarkiiyagii codkoodii maadaama la doonaayo inaynay dee la maqlin ama dadka qaar aynay fitnayn, iyaga waxaa la yidhi sacabkaa tumaan. Sacabtunkana laba meelood baa laynoogu sheego. Meelna waxaa laynoogu sheegay dumarkaasi inay sacabka tumaan, meelna waxaa laynoogu sheegay gaaladu inay sacabada tumaan. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ila mukaa'an wa tasdiya. Markaa saas aawadeed aad laysaga jiraa sacabada marka la tumayo. Dhallinyarada qaarkood aad bay uga dhacdaa. Takbiirta waa in la badiyaa. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu wax la yaabo ama waa tasbiixsan jiray oo subxaana Allah buu odhan jiray, ama waa takbiiran jiro, Allahu akbar buu odhan jiray, sida Allahu akbar inaha sunan, xadiisu daati anwaad, iyo sida subxaana Allah ina almu'mina laa yanjusu. Marka cinda tacajub in ilaahay la xuso waa arrin markaa muhiim weeye.